Wiilka Soomaaliyeed isagoo saas uu dhashaa, saas suulkuna saa u taagan yahoo gadaal inuu kugu dilo raba, horna inuu saa feer kugu dhifta rabo, ma garatay? Oo feer u duuban yahay, waana faruuryo qaniinsan yahay, isagoo faruuryo qaniinsan buu dhalanaya oo xanaaqsan. Aabbo walba markuu gabadha guursanayo wuxuu rabaa inuu 20 wiil ay u dhasho. 20kiis wiil muxuu ka rabaa? Wuxuu ka rabaa inay berri abtiyaashood ku duulaan, abtiyaashood soo dilaan, awowgood soo dilaan. Qasad kale ma lahan. Hooyadana waxay rabtaa gabar caawisa oo gacan siisa oo ilmaha u xambaarta inay dhasho, ma garatay? Qasadka loo guursanaya marka koowaad waa inuu dagaal dhalo. Maxaa loo bixiyaa markuu dhasho? Colaad, karar, nahar, dilaa, qalaa, magacyadaasaa loo bixiya kuwo ka sii badan. Dariiqaad ku socotaa waa dabargo'aagee, caqligaaga doorsamay, shayddaanku duufsaday, dalluumaha uu kuu qoday, dabinadan uu kuu dhigay, ha ku daadanee joog. Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wasalama calaa man laa nabiya bacdah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Kulligayo Ilahay aan ka cabsanna waa fardu kifaaye. Nabigeena Muxamedana aan ku sallinno. Intaa kabacdi, Soomaalida waxay tidhaahdaa: madax muuqdo iyo midi saawiira midna lagama samro. In Soomaaliya lala hadlo oo maanta nabad lagala hadlo runtii waa wax cajaa'ib ila ah, li'anna haddana waa ku khasbannahay inaan idinkala hadalno, waayo nabaddu waxay tahay unbaan garanaynaa annagu, idinku waxaa tihiina waa naqaanaa. Kaftan yar haddaan ku daro, idina waad ogtiin, kaftan maaha, waa dhabtiiye. Wiilka Soomaaliyeed gabadhu say u dhalato horta ma aqaan, laakiin wiilashay u dhashaan aqaanaa. Wiilashana Soomaalidan aad bay u jeceshahay. Wiilka Soomaaliyeed isagoo saas uu dhashaa, saas suulkuna saa u taagan yahoo gadaal inuu kugu dilo raba, horna inuu saa feer kugu dhifta rabo, ma garatay? Oo feer u duuban yahay, waana faruuryo qaniinsan yahay, isagoo faruuryo qaniinsan buu dhalanaya oo xanaaqsan. Aabbo walba markuu gabadha guursanayo wuxuu rabaa inuu 20 wiil ay u dhasho. 20kiis wiil muxuu ka rabaa? Wuxuu ka rabaa inay berri abtiyaashood ku duulaan, abtiyaashood soo dilaan, awowgood soo dilaan. Qasad kale ma lahan. Hooyadana waxay rabtaa gabar caawisa oo gacan siisa oo ilmaha u xambaarta inay dhasho, ma garatay? Qasadka loo guursanaya marka koowaad waa inuu dagaal dhalo. Maxaa loo bixiyaa markuu dhasho? Colaad, karar, nahar, dilaa, qalaa, magacyadaasaa loo bixiya kuwo ka sii badan iyo Colow iyo kuwo kaloo hadda lasoo koobi karin. Wixii qasad xun loo doortaana marka horeba qasad xun bay hadda ku dhammaadaan. Ayadoo saas tahay haddana dadkao dhan waa idinla hadleen. Abwaaniintan Soomaaliyada halkan fadhida, kuwii ka horreeyey, kuwii tegey, culimmadii, coqoladii, dadkii kulli waa idinla hadleen, laakiin hadda ma yeesheen. Anna aan daale waxaan dhihi lahaa aragtidayda saddex eray inaan idiin dhiibto insha Allah. Waxaan leeyahay: waa qaali noloshiya qiimeeya nabadoo qudhahay iska jarinina. Waa qaali nabadiyo, waa qaali noloshiya qiimeeya nabadoo qudhahay iska jarinina. Waxaan kaloo idin dhihi lahaa: Soomaalahay dantaadiyo kala garo wax kugu daran, Soomaalahay dantaadiyo kala garo wax kugu daran. Dhib ayaad ku daahdoo, dacdaraad ku raagto, dawgaagii seegto, isdaryeeli weydaye, duuflaalka kugu dhacay horta dib uga soo noqo oo halaysu kaatumo ee magu diyaar tahay dar Ilaahay iyo nabad. Dulucdiyo ujeedkiiyo danta lama huraankaa isu doonistaadiyo waa dib u heshiisiin iyo deris walaalayn. Daqarradii horeetiyo daanooyinkii dhacay si aad uga dawowdoo dakanooyinkii iyo u halmaanta doogtii, dariiqaad ku socotaa waa dabargo'aagee, caqligaaga doorsamay, shayddaanku duufsaday, dalluumaha uu kuu qoday, dabinadan uu kuu dhigay, ha ku daadanee joog, ha ku daadanee joog, ha ku daadanee joog. War waxaan filayaa ma harin insha Allah. Ilaahay qalbigiinna ha solansiiyo. Ilaahay lagama quusto. Laa taqnaduu min raxmat illaah. Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Ilaahu gacmahan kuu taaganaynaa. Ilaah waa isu kaa bihinbihinaynaa. Ilaahayow Soomaalida heshiisiya, aamiin iraahda. Ilaahu colaadda naga qaad Rabbiyow. Ilaahayow waa mutaysannay caradaada iyo cadaabkaaga aakharana Ilaahu hanugu geyn Rabbiyow. Ilaahu inaan isu soo laabanno oo heshiinno oo aan gacmaha isqabdanno Ilaahu qadar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Allah idinku anfaco.